بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سورة المطففين. Suuraddan magaceeda waxay kasoo jeedaa bilowga suuradda, yani erey kusoo arooray oo ah mutafifiin. Mutafifiinta waxaa weeyaan waa kuwa dhindhima oo nusqaamiya, oo waxaa la yidhaahdaa xilligii Madiine loo soo wareegay suuradihii soo degay wey bay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Weylun, hoog iyo halaag ayaa ayaan darro waxay ku sugnaatay lilmutafifiina, kuwa dhindhimaya ee nusqaaminaya. Oo waa kuwa kuwaas? Aayadda xigta ayaa lagu sheegay kuwa ay yihiin. Aladiina kuwa weeye idaktaaluu, hadday beegtaan, cala naas, dadka korkooda ay ka beegtaan, wax ka beegtaan, yastawfuuna, xaqooda oofsanaya oo xaqooda oo dhammaystiran oo kaamil ah qaadanaya. Waa dhaqan ay leeyihiin. Wa idaa haddii kaaluu ay beegaan, ya hum dadka hadday u beegaan, oo amase wasanuu ay u miisaamaan, hum dadka, yukhsiruuna, dhimaya oo nusqaaminaya. Oo yacni arrimaha ganacsiga oo bini aadamka ay wax isweydaarsadaan baa laga hadlayaa. Oo dad waxaa jira yacni waxooda oo nadiifa inay dadka qaataan ku qanacsanay, doonaya dadka waxooda inay cantuugaan oo ay boobaan oo dhacaan. Qaababka adeegsadaan waxaa ka mid ah beegga iyo miisaanka inay dadka ku dhacaan, dadka inay ku dhacaan baa ka mid marka dhaqamadooda. Kuwaas waxaa loo soo jeedinayaa goodi ya hanjabaad, Ilahay agtiisa inay balaayo kala kulmi doonaan. Oo marka la fiiriyo yacni fahamka baahsan ee gaalada noo keeneen oo ah diintu waa wax masaajidka iyo soonka iyo arrimaha cibaadooyinka lagu magacaabay ku kooban, arrimaha kale ee nolosha khusaysa, ama ganacsi ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama ha noqoto maxaan ku rahdaay arrimaha kala duwan ee bulshada, nidaam bini aadamku dejiyey baa lagu wadayaa. Ya saa darteed qof walbaba sida uu wax u soo xasilin karo way u bannaan tahay, ya oo wax ciqaab iyo balaayo Ilahay kala kulmi maayo, macnahaasaa baahsan. Ya laakiin markii diinta Ilaahay loo yimaado wax qayqaybsan maayo. Ya noloshaada ama ganacsi ha noqoto, ama carruurtaada habka u dhaqayso u maamulaysa ha noqoto, ama deriska habkaa u dhaqmaysa ha noqoto, ama dadka muslimiinta ee la nooshahay saad ula dhaqmaysa ha noqoto, ama gaalada cadow Ilaahay saa ula dhaqmaysa ha.
Rahdaay xoolo un dhaqa, ya nin baa biraha sameeya, nin walba meeshaa uu taagan yahay. Ya waxaa laga doonaya addoonnimada Alla uu ku leeyahay uu la yimaado, oo ah wax allaale uu samaynayo waa in amarka Ilahay, sharciga Ilahay hoos maado. Saa darteed marka ma jirto ya waxaa leeyahay qaybtaana waxba dhib ma laha, ya qaybtaas qayb. Halka waxaa laga hadlayaa arrimaha ganacsiga, ya dadka hunguriga xun ee dadka waxooda doonaya inay iska dhacaan, qaabo qalqaloocanna adeegsanaya baa loo hanjabaya. Weylun hoog iyo halaag wuxuu u sugnaado iskale lilmutafifiina, kuwa dhindhimaya ee nusqaaminaya, oo waa kuwe? Aladiina kuwa ida ktaaluu, marka ay beegtaan, calanaas dadka korkooda, oo dadkii bay wax ka beeganayaan, iyagaa raba waxan inay soo qaataan, ya yastawfuuna, way oofsanayaan, way ka dhamaysanayaan dadka waxooda, oo beega wax lagu beegayo oo kaamil oo siduu ahaa ay tahay ayay wax dadka wax uga qaadanayaan. Markay noqdo in wax la siiyo, qorshe kale u yaalla oo ah qaabka wax u beegaan oo laba nooca. Markay soo qaadanayaan qaab wax lagu beegayo, qaab wax lagu beegay isticmaalayaan. Markay dadka siinayaanna qaab kale adeegsanayaan. Oo masalan laba suus buu haystaa, mid waa qaabkii loo sameeyey buu u taagan yahay, oo ya kaa wuxuu u tagay dadka marka uu wax ka iibsanayo inuu yihahda igu beekan kan igu beeg, waa loogu beeg, wixiisa oo dhamaystiran buu qaadan. Dadku rabaa inuu u beego mid kale oo hoosta uu ka gugujiyey, ya ayaa halka u yahay. Markuu u beegayo kan u isticmaalaya. Marka yacni fiiri hungurixumada meesha taala, suus wax yar saa loo gujiyey, waxa dheef ee laga helayo iska yar, ya laakiin wuxuu ku xisaabtamayaa marka 1000 qof uu u beego, ya waxaa usoo baxaysa qiyaastii nusloor, ya oo dadkii waxay ka harareen, taasuu dadka raadinaya. Ma garat? Maxaa marka hore tilmaa Ilaahay noo sheegaya dadka qaabkaa u dhaqma, ya in ay hoog iyo ayaan darri meel u saas Ilahay noo caddaynaya subxaana wa tacaala, oo macnaha ay tahay adigaaga mu'minka ahow, ya xaqa dadka iska ilaali, ku oofi, ku dhamaystir. Inta nadiifta ah ee xalaasha ah ee kuu soo xeroota ayuu Ilaahay kuu barakeynaya, Ilahay kuu barakeynaya. Magarad? Haddii wax badan ay kuu soo xeroodaan oo xaaraan iyo xaq dadeed ah, ya waxaa weeyaan qofkaa loo barakayn maayo. Iyagoo waxa ay badan yihiin baa ololka ninkaa haysta, fikir iyo buuq haysta, walbahaarka ku taagan, wixii uu arkayo waxaan waxba taraynin, waa maxay? Barakada laga qaado. Ya xadiiska nabiga waa kiilaha alayh salatu salaam: alghina ghina nafsi. Hodantinimadu waa hodantinimada qofka Ilahay siiyey qanaaco. Intaa yarta aan meeshaa ka hela ahaa waa igu filan tahay. Idan marka waxa weeyaan waxaa la tilmaamayaa qaabkaa xunidka u dhaqmaan inay ciqaabiga kala kulmayaan. Wa idaa goortii kaaluu ay beegaan hum iyaga oo amase wasanuu ay u miisaamaan, hum dadka u miisaamaan, yukhsiruun nusqaaminaya. Marka kuwaas waa loo goodiyey, oo macnuhu ay tahay marka waxa weeyaan in dadkaa loo goodiyey aada ka mid noqoto weligaa ka taxadar, iska ilaali dadka waxooda, xaqooda u oofi, waxba ha ka nusqaamin. Ya Ilaah waxaa kuu soo haraya ha yaraada.
Ya markaasaa waxaa weeyaan lagu xisaabin abaalkaaga lagu siin. Marka qofku dareenka ku taagan yahay mar kastaba, waxaa imanaysa in wax allaale ku sameynayo uu ka fikiro armay ciqaab Ilahay kaaga imanaysa. Waxa weeyaan waa marka Alla wuxuu leeyahay: alaa yadunnu, ma waysan malaynaynin oo aysan ictiqaadsanayn, ulaa'ika kuwaas dadka xaqooda sidaas qaabka daran u dhuuqaya, ma waysan malaynin oo ogeyn, ictiqaadsanayn, annahum in iyagu mabcuusuuna, in lasoo bixin doono, in lasoo bixin doono ma waysan malaynin, ma waysan ogeyn oo ictiqaadsanayn? Oo maxaa loo soo bixin? Liyawmin, maalin oo cadiimin, weyna badan. Maalintaas shaqo kala qaban maayo. Ya dadka waxay soo sameeyeen laga abaalmarin. Saaki qof baa dhintay, waa la xabaali, qabrigaasuu ku jiri ama lagu ciqaabi hadduu xumaa ama abaalmarin lagu siin, ya ilaa bunka laga yeeriyo. Intaa nin walbaba maalinkiisu tegaya. Maalintaasa marka loo qorsheeyay dadka in la xisaabiyo, nin walba wuxuu soo sameeyey farta laga saaro. Marka dadka dhaqaabka u dhaqmaya ma waysan ogeyn, ya ma waysan ogeyn in lasoo bixin doono maalin weyn badan? Oo waxaa meesha aad ka fahmaysaa qof kasta oo dhaqan xumo diinta khilaafsan ku dhaqmaya wuxuu moogan yahay ama xisaabta ugu jirin in arrinta lala xisaabtami doono oo loo ciqaabi doono. Taa meel ku qor. Qof kasta waxaa weeye kan faaxishu daba ordahaya, kan dhaqan xumo kal hoos ordahaya, waxyaala uu og yahay sharciga xataa uusan ogolayn ayuu samaynayaa. Maxaa jira? Ya wuxuu moogan yahay, dareenkiisa ka maqan aakhiro in lasoo bixin doono oo la xisaabtami doono. Ya laakiin ninka huba mar kasta hortiisa ay taalo, waa lagu soo bixin doonaa, waa lagu abaalmarin, ya xumaantaa inuu ka fogaada keensanaysaa oo cabsi ku taagan. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Naftiisa leena xumaanta waxaa ku jiidaya waa naftiisa ayaa xumaantaa jecel. Markaas hordhigaya: war nafee, xumaanta haddaa sameeyo berri mada Ilahay celi? Waa maya, waa istaagaya. Saa darteed waxaa weeyaan waxa dadka kala saara waxaa weeyaan ninna aakhira ku weyn in lasoo bixin doono huba, markaasuu is ilaalinaya. Ya ninna waxaa weye aakhiruu moogan yahay, ku xisaabtamaynin, markaasuu suu doon dhaqmaya. Marka liyawmin cadiim, maalin weyna badan in lasoo bixin doono ma waysan ogeyn. Yowma, maalin weeye maalinta lasoo bixinayo, yaquumu nnaasu, dadka isu taagayaan, lirabbi alcaalamiin. Caalamiinta, caalamiin waxaa leedaha naas, wixii Alla ka soo hara makhluuqaadkiisa. Ya Allaha iskale ee xanaaneeya ee ku tasarufa. Ya maalintay dadka isu taagi doonaan, bankaasay taagan yihiin iyagoo qaaqaawan, cagacad, faramaran, guryo qabo, ya qaaqaawan xataa. Yani Umulmuminiin Caaisha radi Allahu canha baa markuu arrimaha Nabiga sheegay alay sala slam, maxay tiri? Allah alla maalintaas fadeexa soo arki mahayn Caashoy. Ya cawro in la firfiriya waa ka weyn. Ya cawro in la qofka waa qaawan yahay cawradiisa, waa meel degan wey, meesha meel dagaaladu ka socdaan oo xabadu bobobobobobo iswaxaynayso oo nin walba uu cararahayo. Ya gabadh kuftay boodadeeda ninka fiirin waayo. Nin walba waxay ka taagan tahay nafteeda Ilaah oo bixi. Ya marka wuxuu yihi Caasooy, in cawro la firfiriyo maalinkaas arrintii waa ku weyn, waa maalin weynan badan, kurbo badan, murug badan. Ya carruurta yararka beceera ka soo daadan. Marka yowma, maalin, yaquumu istaagayaan annaasu dadka lirabbi alcaalamiin. Maxaa loo istaagayaa? Nin walba abaalkiisa in la mariyo. Qof walba wuxuu soo shaqaystay oo hooye iyo aaba iyo walaalo iyo qaraabo iyo mid walba goonisaa goonitii loogu dhigay.
Ya ha ka joogaan kuwaas, ha ka joogaan. Ya ina kitaaba alfujaari, dadka faajiriinta ah ee Ilaahay ku fallaagooba, ya kitaabkoodu lafii sijiin, sijiin dhexdiisu ahaaday, sijiin dhexdiisa ayuu ahaaday. Dadka faajiriinta ah waa dadka xarkaha goostay, ya ee naftooda say iska jeceshahay iska raacay, ya oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa ku tuntay. Dadka iyaga ah kitaabkooda waa kitaabkee? Waa kitaabka acmaashooda lagu qoray. Qof walba waxaa loo xisaaray malaa'ig ka qoraysa acmaasha la socota. Maa yalfidu min qawli, erey ma soo tufo oo afkiisa kama soo baxo, iska dhaaf fal uu sameeya qowl, ilaa ladayhi waxaa agtiisa ahaaday raqiibun, mid kontaroolaya oo ilaalinaya. Shaqo kale mala isaga, wuxuu ilaalinayaa tasarruf wax kaa soo baxa ee kaa soo fula, oo haddana catiidun diyaar, markiiba qalin iyo warqadda iskula boobaya. Marka kitaabkaasi nin walba marka kitaab buu leeyahay. Dadka faajiriinta ah ee Rabbi ku fallaagoobay acmaasha laga qoro, warbixinaha la aruuriyo, waxaa la isugu geeyaa kitaab lagu magacaabo Sijiin. Kitaabkaas yani marka masalan maxaan ku dhahdaye, warbixin lasoo aruuriyo, hay-adda warbixin aruuriso, warbixintaa waraaqaa lagu soo qorqori, waa la qaadi file, buug gaar oo weyn oo diiwaana baa lagu qori. Maga macnaha acmaasha dadka laga soo qorahayo waxaa lagu qorayaa diiwaan ama buug weyn oo register ah, ya oo nin walbaba magaciisa iyo acmaashu sameeye lagu aruurinayo. Dadka dhan marka meeshaas la isugu geynay, dadka xumaanta sameeyey, faajiriinta Ilaahay ku kufriyey, Ilaahay xarigiisa gooyey, acmaashooda dhanba marka waxaa laisugu ururaya, lagu qoraya sijiinkaas. Oo sijiin waxaa loo leeyahay qofka diiwaankaa lagu qoro sijin, xabsi buu ku jiraa, ya waa qof xabsi ku jira. Sida diiwaankaasi meel hoose ya oo liidataan yaa la dhigaa. Maxaa yeele wax ku qoran wax saa loo fi dad xunxun warkooda baa ku qoran, ya marka sijiin ya dhexdiisu ahaaday. Markaas waa la leeyahay, wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey maa sijiinun, ya sijiin waxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Ma waxaad u malaynaysaa arrimaha adduunyada yaalla ee wax ka gargaranaysa inuu ka mid yahay? Maya. Kitaab weeye marquumun oo la qoray, la qoray oo wax walba oo warbixin ah iyo cid walba waxay samaysay kulli lagu dhamaystiray, ya oo wuxuu ka tegaya aysan lahayn. Oo waa kaas yacni aayad kale Ilahay kaga warramay dadka mujrimiinta ay leeyihiin: yaa weylatana, alla hoogaanagiyo ba'anage, maa lihada alkitaab, waa maxay kitaabka kada, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan, aan ka tegaynin camal yar iyo camal weyn, ya laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, lagu wada koobay waa ya oo xataa maalinkii waxa yar oo sa aan sameynay waa qoran yahay, waa qoran. Marka waa kitaab la qoray wey, wax allaa wixii noloshaada ku saabsan. Saa darteed marka waxa waa kitaab weeye marquum. Ilahi wuxuu leeyahay weylun, hoog, halaag iyo ayaan darro waxay u sugnaatay yowmaidin, maalintaas khalqiga la xisaabinayo, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey, kuwa xaqa beeniyey, kuwa beeniyey ayaa hoog Marka maantaas weylun hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday yowmaidin maalintaasi lilmukadibiin, ya aladiina kuwa yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda beeninaya. Waa abaalmarin maalin loogu talagalay shaqo kaloo la qaban male. Adduunka waa yowm camal wey, aakhiro yowm jazaa wey, waa abaalmarin maalinteeda. Saa darteed dadka beeninaya in lasoo bixin doono oo la abaalmarin doono ayaan kuwaas maxay hoogeen? Ya aladiina kuwa yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda. Markaasu Alla wuxuu inoo tilmaamhayaa dadka ay dabeecad iyo dhaqanka u tahay inay aakhiro beeniyaan. Wamaa yukadibu, ma beeniyo abaalmarinta maalinteeda, bihi maalinta abaalmarinta, ilaa mooyaane kullu muctadin, mid kasta oo xadgudub badan oo qalbigu yacni waa meesha aadanaha nolosha laga xukumo, laga xukumo wanaagga iyo xaq iyo khayrka. Qalbigan markuu u furan yahay ya wuu aqbali dembiga, macaasidii, xumaantu ya qalbiga waxay ka dabooli oo ka daah oo ka fogeyni ya xaq iyo wanaag. Saa darteed qofka uu ka xadgudub badan yahay way ka yarta ku xisaabtanka aakhiro oo macnaha uu tahay. Markaa macnaha meesha aad ka bidhaansanaysa ay tahay ya weligaa ku dadaal inaad xadgudub sameyn ya xadgudubka qaabku doona ha noqdo. Maxaa yeelay qofku xadgudubka badan, xadgudubkaas wuxuu u horseedayaa in aakhira uu beeniyo, ya in janno iyo naar uu beeniyo. Wuxuu u horseedayaa xaqaa'iqda diinta dhan u yidhahda maya, ya waa taas. Marka wamaa yukadibu, ma beeniyo, bihi abaalmarinta maalinteeda, ilaa mooyaane kullu muctadin, mid kasta oo xadgudub badan, afiimin oo dembi badan, dembi badan. Dembigiisu marka uu bato, xaqaa'iqda diinta waa diidaya, ma ogolo, lama marsiin karo. Maxaa jira? Waa la shaabadaya. Saa darteed dadka mujrimiinta ah ee iyagoo og waxyaalaha ku kacay inay tahay jariimo iyo gudobo waaweyn, ya haddana kusii ilaaliy, waa kusii ilaaliy. Markii la saa iyo saa iyo saasoo dulmiga gardarro ma ah, indhuhu ka marageysin, ya waa arkahayaa, laakiin dembiga faraha badan iyo xadgudubka faraha badan uu sameeyey baa ka teedaysa xaqii wanaagga inuu ictiraaf. Marka waa qaacida la rabo inaad saa u ogaato: ictidaa, xadgudub iyo dembiye ka fogow, ya xaqaa'iqda diinta qalbigaaga si fudud ba ugu shubmay. Qofkii sameeya yaa dembiyadaas iyo xadgudubkaa faraha badan wuxuu gaarayaa heer qalbigiisu ya xaq o dhan uusan ogolaan, uu diido, beeniyo. Kuwaas aakhiro beeninaya, idaa goorta tutlaa la akriyo calayhi korkiisa, kaa muctadiga asiimka ah, aayaatunaa, aayadaha naga, aayadaha naga, allihii weynaa boqorkaa wuxuu leeyahay aayadaha naga marka lagu dul akriyo, waa maxay keensan lahay? War boqorkii weynaa aayadihiisi hadday tahay, madaxa hoos u dhig, aqbal, xaq weeye dheh, diyaar baan ahay meesha odhan lahaa. Muxuu odhanayaa? Qaala, wuxuu odhanayaa asaatiiru lawali, aayaadkan waa ummadihii hore sheeke balaalaydoodii laga sheek oo laga sheekeynayo, sheeke balaalay ya waa ummadihii hore khuraafaadkii laga soo qorqoray ee laga soo minguuriyey. Saas.
Aayaatuna, aayadaha annaga oo aayadaha maxay wataan? Laba arrin way wataan: inay qofka xaqiiqada u sheegaan iyo inay caddayn siiyaan. Arrintu inay saa tahaa, caddayntuna waa taas. Ya ma ogola, maxaa yeelay waxaa ka dhalanaya ya ogolaanshaha ogolaaday inuu dareemo wuxuu ku jira inay khalad tahay gebi ahaan, ya inuu arko. Saas darteed ma doonayo inuu arko foolxumada ku dhex jiro, ya qurunka iyo nolosha xun ee ku dhex jira inuu arko ma doonayo. Waa nin fool xun oo qaab daran oo intaad muraayad aad qaadis aad tiri warbaad isfiiri, ya baa gacanta ku dhufanaya oo leeyahay, maxaa isu kay tusaysaa? Yani foolxumadeeda maxaa ii tusaysaa? Ya yani foolxumada iska hagaajin lahaa jiidaysa. Ya marka aayaadka Ilaahay isagoo og, maxaa Qur-aanku caddaynaya ya gaaladii waaweyneyd ee rasuulka la diriraya calayhi salaatu salaam in ay ka dharagsanaayeen inuu rasuulku xaqiiqa calayhi salatu salaam waa ka dharagsanaayeen, laakiin inay meel u caddayn ay ka madow. Abu Jahl baa dagaalkii Beder markuu dhacay isagoo dhaawaca baa waxaa u yimid ya Cabdullahi bin Mascuud. Kaas halkaa xabadkaga istaagay, saa u fiiriyey, wuxuu yidhi, walahi meel koraad fuushay buui, isagoo sakaraad aa isla weyn haddana meel sare baad fuushay buui, kaaga qawsaadka ahaayo. Haye, kaasuu yidhi, libta iyo guushiiya raacday maanta, waa sakaraad wey. Markaasuu lillahi wa rasuul, Alle rasuulkiisii libta raacday maanta. Suu aamusay, wuxuu yidhi, u sheeg buui Maxamed, nabiga alayhi salatu salaam, waa siriqdiiba ku jira ogow, kama qoomaysni buu yidhi intaan colaad kula soo jiray. Ya isna waa israaciyey, yacni sidaas oo sakaraad oo wadkii ya wuxuu leeyahay kama qoomaysni colaadii dagaalka. Macnaha waxa weeyaan qalbigiisaa la qufulay. Heer markaas aayaadka iyagoo arkay yidhaahdaan waa khuraafaad, waa sheeke balaayida ummadii hore laga sheegay wey, asaatiir alawaliin. Ya kalla, ha ka joogaan waxa ay wadaan, waxba kama jireen. Bal iska dhaafe, ya raana waxaa daxaleeyey calaa quluubihim quluubtooda maa waxa ay kaanu ahayn yagsibuuna kuwa kasbada. Waxay kasbanayeen samaynayeen baa quluubtooda daxaleeyey. Marka mindi ama bir aad soo qaado, waxaa jirta waxa la yidhahdaa sada, waa mirir. Mirirkaa birtaa fuushay haddii la rabo in laga baabi'iyo, waa la soofeeyaa, soo maha? Waa la horaa, ya wixii baa ka zuulaya. Laakiin bir baabuur hore u baaba'ay ka jabtay oo meel iska taala, marka lasoo qaado, ya way bololi birta, ma garata? Way ruujimoobi, way bololi. Saa darteed haddii la hal la soofeeyo, iyada dhan baaba eber ahba. Ya yacni mirir ka go-aya ma laha, ha iyada dhan baa eber noqotay. Raanku marka waxaa weeye mirirka caadiga ma ahee, waa daxalaysiga shayga uu daxalaysto oo yacni lafta iyo dhuuxa gasha. Alla muxuu leeyahay? Quluubtooda waxaa yacni ma aha wasak yar yar iyo wix kor saaran ma aha, quluubtii dhan baa daxalaysatay oo boloshay oo baaba'day. Quluub laga sugaya xataa inay soo hagaagto xataa maaha. Ya sida birtaas ruujimowday, mar kastoo la soofeeyo la gooyey, qaybta soo adha waa bolo, soo ma rajo lagama qabo. Ya dadka maxaa heerkaa gaadhsiiyey? Dembiyaday geysteen. Ya waxaa la tusaaya waxaa weeyaan yani qalbigu waa sida nalkaas oo kale, ma garata? Dhala saafi ah oo kale. Haddaad maduul soo qaado, digsi maduulkiisa aad saa soo qaado ood mariso, wuu madoobaan, ma garata?
Haddaad ka tirto saafi buu noqon, haddaad u dayso wuu sii madoobaan, ya mid kalaa sii madoob ilaa dhalada dhanka wada madoobaato. Qalbigu waa sidaas oo kale iyo macaasida marka la fiiriyo. Ya qofka hadduu macsiyo sameeyo qalbigiisuu madoobaan, hadduu ka toobad keeno Ilaahay u noqdo oo dembigaa uu Ilaah uga noqdo, qalbigii sidiisa ku noqon, uu iftiimi oo uu dhalaali. Hadduu ka toobad keeni waayo qalbigii wuu sii madoobaan. Magarata markuu sii madoobaado arrimo dembiye ah oo shalay uu ka yaqiiqsan jiray kama yaqiiqsanay maanta. Ya arrimo xumaana oo shalay uu ka diqoon jiray ka diqoon maayo maanta. Ya qalbigii baa maxaa sii galay heer marka dambe uu gaadho, ya waxyaalaha si kasta qaar u qaadaran inuu yidhahdo caadi su'aal mushkila baa caadi ah. Waa maxay? Qalbigii baa dhintay. Sabab waxay kasbadeen. Halkaa digniinta lagu siinaya waa maxay? Ya wax allaale wixii dembi ah Ilahay u toobkeen, Ilahay u noqo subxaanahu wa tacaala. Marnaba dembi ha dhayalsan, Ilaahay ka tug waxaad og tahay iyo waxaad ogeynba inuu ku dhaafo. Ya qalbiga marka waxaa weeyaan wuu sii saafi noqonaya, wuu sii saafi noqonaya, wuu sii nadiif noqonaya. Ma garatay? Markaasuu khayrku aqbalaya, khayrkii khayr ka wanaagsan buu haddana sii aqbalaya. Yani macaasida iyo daacaadka waxaa la yidhahdaa waxay la mid yihiin haween isla qabo. Ya haween isla qabo macnaha weeyaan haweenka la wada qabo marka tan wax loo gado tii kale waxay leeyihi haddii adna ma dhigin maxaa jira? Ya ma garat? Daacaad samaysay, daacadii aad samaysay daacad ka wanaagsan baa waxaa leedahay haddii adna ma ay samaysa isamey adiga. Wuu sameeyey mid ka sii wanaagsan baa waxay leedahay haddii adna ay samey maxaad i fiirsanaysaa? Qofkii marka yoomka maalin maalin ka dambaysa kor buu u sii kacaya, kor buu u sii kacaya, ya ilaa noloshiisa dhan ay noqoto nolol khayr ku camiran. Ya sidoo kale macaasida iyo xumaanta, hadduu macsiyo sameeyo oo uu ka toobadkeen waa laga tegay, hadduu sameeyo iska toobadkeenin macsiyadii macsiyo ka waxay leedahay dee adna maxaa ii fiirsanaysaa ma ay samaysa? Wuu sameeyey mid ka sii qaadaran baa maxay leedahay haddii adna ay sameyn wax maxaa dhacay? Ya ilaa marka dambe qalbiga intuu qallalo, ya magarat uu waxyaalihii xumaan dhan diinta oo diidanay ogolayn uu ku caloolfiyoob yahay. Magarat dadka masaa'ibta waxay u haystaan un qofku arrin nabar ama jiro ama indhabeelid ama wixii ku dhacdo musiibo ka weyn ma laha qofka diintiisu dhaawac gaadho. Yaa ogow, musiibo ka weyn insaan qabsan lahayd ma laha. Saa darteed baa Ilahi wuxuu tilmaamahayaa dadkan kala heerkaa gaarsiisan in quluubtoodu ay daxalowday oy boloshay dembiyada geysan jiray sababteed. Kalaa ha ka joogaan, bal ee raana waxaa daxaleeyey bololiyey ya calaa quluubihim quluubtooda maa wixii kaanu ahaan yagsibuuna kasbada. Kalaa ha ka joogaan, sidaasi u suubata oo noloshooda anfacaysa maaha. Innahum iyagu yooma can rabbihim rabbigood yooma-idin maalintaasi lamaxjuubuuna kuwii laga qariyay laga xijaabay. Oo balaayada iyo musiibada gaalada qabsan doonta aakhira waxaa ka mid ah in Ilaahay laga xijaabayo, ya khayr oo dhanna laga owdayo. Meesha dadka mu'miniinta ah ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa weynka jamaalkiisa ay arkayaan oo daawanayaan. Adduunka Ilahay laguma arki karo, awood uma lihi, ma garat. Laakiin aakhiro ya Alla waa la arki. Oo marka jannada ay galaan ahlu jannada buu odhanayaa ma idin kordhiyaa? Maxaa naga maqan? Markaasuu isu kashifayaa, markaasay macaanka jannada dhan ilaahaya. Ya ma garat? Liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaadatu. Dadka Kooda qurxiyey ee Ilaahay ridihiisa ku dadaalay waxay leeyihiin midii wanaag badneed oo jannaha iyo dheeraad ya oo ah annadru ilaa wajhi illahi subxaanahu wa tacaala. Magarata kuwan gaalada ciqaabtii balaada haysta waa maxaa ka mid ah? In Ilaahay laga qariyey. Ina kallaha ka joogaan, inahum iyagu can rabbihim rabbigood yowma-idin maalintaas lamaxjuubuuna, kuwii laga xijaabo laga qariyey weeye. Uma haddana inahum iyagu lasaaluljaxiimi, naarta jaxiima kuwii gelaya ee ku gubanaya wey. Salgi waxaa weeyaan waa gelid iyo in lagu solmo ya lagu gubto. Uma haddana inahum iyagu lasaaluljaxiimi, naarta jaxiima kuwii intay galaan ku solmay ku gubanaya wey. Markaas haddana marka ay gubtaan oo naarta ku basbeelaan baa qalbiga laga cadaabay oo la leeyahay. Uma yuqaalu, waxaa lagu oran: haada hooggan iyo ba'an idin haysta alladii kii weeye bihi isaguba oo tukadibuuna aad been jirteen. Ka maaragtay, ka maar waa qalbi jebin. Markii ehlu naarka hoogga iyo bacda xasan doona naloo sheegay baa waxaa noo hordhigahayaa dadka ehlu jannada. Kalaa ha ka joogaan kuwa dhaqanxumada la taagan. Ina kitaabal abraari, dadka abraar waa jamcu baar. Baar maxaa? Qofka baariga yuu baari u yahay adiga. Allah buu addoonnimadiisa siiyey ya, markaasuu digtoon u taagan yahay. Wax allah waxaad farto diyaar baa waan samayn, saa saasaan dooni, diyaar. Naftaada meeshaad ku tuur ha baxdo, diyaar. Wax kasta oo Rabbiga ku raaligelinaya markii la fiiriyo nolosheeda waa raqiis. Qofku muminka saas ma garat. Qofka muminka Alle waxay kala iibsadeen ya. Qofka muminka ikhtiyaarkiisa naftiisu wareejiyey oo Alle ku wareejiyey, Allana wuxuu diyaariyey janno. Wareejigaa uu wareejiyey maxay keensanaysaa? In si buuxda u noqdo addoon. Shaygaa ma ogoli, cagtida lama keenayo. Shay saasaan doonahaya, diyaar, waa fulinaya ya. Saa darteed waxaa weeyaan waa dad baariyaal ah. Nin walba markay sidaas yaqaana, see Rabbi baari ugu tahay, ugu dhegan ugu jahay, ugu jijaban tahay yaa jawaabta alla gacanta ku haya. Dadkaa iyaga ah kitaabkoodu lafii cilliyiin, cilliyiin dhexdooda u ahaaday ya. Oo cilliyiin laba macno way tusaysaa. Dadka kitaabkaas lagu qoray inay yihiin dad aada u sarreeya oo sharaf leh, qiimo leh. In kitaabkaas uu yahay mid meel sare yaalla. Marka dadka baariyaasha Ilaahay u jajaban ya ee mar kastaba sida Ilaahay u jecel yahay, waxaa waye nolosha markaad heshid waxaa rabaa inaad ogaato ciddaad la macaamaltamayso waayo Allah. Bini aadamka iyo waxaan khalqiga dhanba may. Wax allah waxa samaynaysa waa barnaamij adi alla idin dhex yaallo. Dadku ha ku colaadiyaan hadday rabaan, maxay kaa qaadi karaan ya? Intay isu tagaan ha ku colaadiyaan, intay isu tagaan ya ammaan ha ku hayaan, abadan waxay ku hayaan maa bini aadamka. Saa darteed markaad macaamaltamayso, macaamalta kale dhan waa inuu ku salaysnaada Ilahay ood la macaamaltamayso ya. Qofkaad wanaajinaysaa waxaad leedahay: laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuur ya. Abaalmarin iyo mahadnaqtoona idinka dooni mayno, inamaa nudcimukum liwajhi illaah. Qofkaad wanaajinaysaas, qof baa xumaan iyo wixii kuu waxeeyo Ilahay u daa. Maga yani noloshaas macaamaltankaas. Marka baarinimada dadka laga helay ya ee Ilaahay si buuxda isugu dhiibay, kitaabkoodu wuxuu ahaaday cilliyiinta dhexdiisu ahaaday oo lagu qorayaa. Markaas ala leeyahay: wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey?
Waxay yihiin ciliyuun, ciliyuun waxay yihiin maxaan ku ogeysiiyey? Kitaabun, kitaab wey oo marquumun la qoray. Hebel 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 khayrkaasuu sameeyey, wanaaggaasuu sameeyey, meeshaasuu ku sameeyey, markuu sameeyey duruufihiisu saasay ahaayeen. Ya ma garata? Waxaa jira xaalado qofku uu odhanayo inaan waxaan kaama bixi kare cesho, duruufo qalafsan baa jire, Ilahay dartii u horay. Ya xataa xaaladahan, yani laba qof baa wanaag wada samaynaysa, ma garatay? Xaaladahooda waa kala duwan yihiin, way kala sarreeyaan. Saa darteed Ilahay fadligiisa waxaa ka mid ah qofku xasana hadduu sameeyo in 10 jeer loo laalaabo, laakiin dad baa 20 looga dhigay, dad baa 30 loo laalaabi, dad baa 50, dad baa 100, dad baa 700 oo jeer. Macnaa waa maxay? Hadba qofka arrinka markuu samaynayo dareenkiisu see wey, macnahaas waa dareenkiisu see wey. Ya arrin buu samaynaya, yani waa iska samaynaya. Mid kale arrin buu samaynaya isagoo macaansanaya, ka faraxsan inuu Ilahay adeecay. Laba arrin kale waaweyn. Saa darteed marka waxaa weeyaan abraar baa laga yahay. Wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaab weeye marquumun la qoray. Kitaabka qiimuhu iyo darajada sare u joogo baa Allan hordhigaya. Uu leeyahay yashhadu, waxaa xaadira hu kitaabka kusoo xaadira oo fiirsado daadaawada almuqarabuun, malaa'igta Ilaahay muqarabiinta ah. Malaa'igta Ilaahay ee muqarabiinta ah baa yani odhanaya keena bal maanta aynu diiwaanka soo fiirine addoommada Ilahay si alla u adeeceen wixii wada qoran. Markaasay ku farxayaan: fiir hebel saas sameey, fiir hebel sidaas sameey, fiir hebel sidaas sameey, Alla ayaan badanaa. Yani maxaa waa maxay? Wixii Alla ka farxay iyaga waa ka farxinaya. Ya wuxuu Alla jecel yahay waa iyagana jecel yihi. Saas wey. Saa darteed baa waxaa weeye dadka Ilaahay raaligelidiisa ka shaqeeya u taagan, ya acmaashooda marka malaa'igtaas daadaawada fiirfiirsan ay ku faraxsan yihiin: fiir hebel, hebel wanaagga maanta samey. Yashhadu, waxaa xaadira ya oo fiiriya hu kitaabkaasi almuqarabuun. Markaasu Alla wuxuu inoo tilmaamaya dadkaa baariyaasha nolosha wanaagsan ee qiimaha badan ku nool yihiin. Alla leeyahay ina alabraara, kuwa baariyaasha ee Alla u jajaban, la fii naciimin, waxyaala lasugu nicmeeyo dhexdooda ku jiraan. Nolol la diyaariyey oo wax walba oo lasugu nicmeeyo la dhex dhigay ayay ku jiraan ayaa la yimid. Markaasi haddana yanduruuna, way fiirfiirsanayaan, wax allaala waxay u baahan yihiin inay fiiriyaan. Xaggay joogaan? Calal araa'iki, sariiro. Sariiraha yani waagaas sariiro gaara jiro reerka marka arooska la gelinayo qaab gaara loo samayn jiray oo loo habeyn jiray oo ninka reerkiisa halkaa ay wada gelayaan. Ya sariiro aroosyada lagu talageli jiray. Marka araa'ik waa jamcu ariika. Marka waa sariiro maamuus gaara loo sameeyey dadkan. Marka waxaa weeyaan sariirahaas dushooda iyagoo saarsaaran ayay fiirinayaan. Maxay fiirinayaan? Nicmooyinka Ilaahay iyo wax allaala waxay doonaan inay daawadaan oo ay fiiriyaan jannooyinka, heerarka, meelaha lagu kala jiro, raaxada jirta. Xataa sababta maxaan ku rahday, markuu Ilaahay ka warramayay ehlu jannada inta isu yimaada soo booqbooqday ka sheekeeyey adduunyada, mid muxuu leeyahay? Ya kaana lii qariin yaquulu a innaka la min almusadiqiin. Waxaan lahaa nin saaxiib ah, ya markaasuu igu jeestay oran jiray: oo ma diintaa rumaysan tahay? Ya ma diintaa rumaysan tahay? Ma in la soo bixin doonaa rumaysan tahay? A innaka la min almusadiqiin. Ya markaasuu oranaya mid tusaaqay fatoni waata kii oo naarta intu ku jiro ya galangalanayo, gubanaya. Markaasaa fiiriyu leeyahay: hal antum muttalicuun? Fatalaca, wuu daalacday. Waa naartii guntaahii hoose wey, isna meel kor u joogaa. Macnaha waxa way halkaas ka fiirsanaya. Marka wax allaala waxay u baahan yihiin inay arkaan ya.
Oo ay fiirsadaan ama nicmooyinka Ilaahay, yacni waxyaalaha Ilahay ugu talagalay ay daawadaan, ku raaxaystaanba, iyagoo sariirahaas ya maamuuska iyo qaabka quruxda badan loo sameeyey ku jiifa ayay fiirinayaan. Ya calal araa'iki, sariiraha korkooda ayay yanduruun. Haddaad aragto, tacrifu, waad garan, fii wujuuhihim, wejiyadoodaad ka garan, nadrata naciimi, waxyaalaha laisugu nicmeeyey dhaldhalaalkooda wejigoodaad ka garan. Wejigu waa meesha laga garto qofka inuu faraxsan yahay, inuu murugsan yahay. Ma garata? Gacan iska qaado halkaas ah, haddii lagu soo muujiyo gacanta ninkeeda ma faraxsan yahay mise waa murugaysan yahay, ma kala garan ya. Laakiin marka aragto qofku ka hor yimaado qaracanka iyo walbahaarka iyo murugtahay, maxaa ninkii yaraa maxaa ku dhacay? Wejigaas soo wejigaas. Marka aragto ninkii oo bashaaska iyo faraxa iyo reerkii, waxaa tihi, war hebel maanta maxaa waa waxaa ka muuqda farax iyo reereyn. Ilahay wuxuu noo sheegaya dadka ahlu jannada ah markaa aragto inaad garanayso farax iyo reereyn. Ya tacrifu, waad garan, fii wujuuhihim, wejiyaalkooda waxaad ka garanaysaa, nadrata naciimi, waxyaalaha la isugu nicmeeyey dhaldhalaalkooda wejigooda ka garan. Ya yusqawna, waa la waraabin, min raxiiqin, sharaab saafi ah, sharaab saafi ah ya ayaa la waraabin, sharaabkaas oo makhtuumin, ya mid la xiray ah. Ya yani marka waxyaalaha la cabo la sameeyo oo loogu talagalay in dadka loo geeyo, iyagoo af qalaalan looma geeyo. Ya sajallaadka waa la xiraa, qofkaa cabay baa furka furanaya. Marka sharaabkaas oo maktuum ah, mid la sajalaata laga dhigay, la xidhay, ya qofka cabaya baa marka furanaya. Marka Ilahay uu leey subxaana wa tacaala, yusqawna, waa la waraabin, min raxiiqin, sharaab saafi ah, ya oo khamra ah iyo wixii kale la maarata lagu talagalay addoomada in cabaan, oo saafi oo maktuumun, ya la af xidhay, ya sajalaad oo la ko khitaamuhu, shayga lagu aaburay ee lagu af xidhay waxaa weeye miskun, miski. Ya miskigu dadka xilliga Carab markii waxyaala ugu odgaan buu ka mid ahaa, oo waa wax adag oo saafi oo yacni baashan cawsha yacni xundhurteeda mise beeryadeeda laga sameeya. Ya markay udgoon tahay, iyadoo markaa saafi oo sideeda lama helo, lama heli karin. Maxaa markay sidaa tahay waa qaali, iyadoo markaa waxyaala lagu dardaray. Marka miskigaas baa wuxuu yahay ya khitaamu, waxa lagu abuuray lagu waxay uu yahay miski, miski. Wa fii dalika, haddaba kaas jannada iyo barwaaqadaas, falyatanaafas, ha baratamaan, almutanaafisuuna, kuwa baratamay. Hadduu markaad kala fiiriso ood la sheekaysato, nin walba waxaa ku taagan barnaamija hebel dhaaf, hebel ka saramar, maal buu leeyahay, ka maal badno. Qolyaha ganacsatada ee shilimada iyo wixiga ku mashquulsan haddaad la sheekaysato, ya sheeko kala mari, ya hebel intaasuu leeyahay, intaa waa ama helaa intaas, ana waa inaan waxaa helaa meeshaas, waxaa ku helay ana iyadoo kale. Yani waxaa weeye waa tartan un, ya tartan madaxtinimo, kaa muxuu kaas ama saas, kaas maxaa haysa, waa tartan, sheeko kala mari, raaxa iyo maamacaan raadinteed waa alla wuxuu leeyahay. Taasa waxay keensanaysaa dadka marka inay ya si ay waxyaalaha u helaan inay xadgudub iyo dulmi sameeyaan. Ya alla leeyahay marka, ma rabtaa inaad qayrkaa la baratanto, inaad qayrkaa dhaafto, qiimo iyo darajo sare oo loo tartamo? Waa jannada. Jannada weeye u tartamo. Wa fii dalika, wanaaggaas iyo khayrkaas Falyatanaafas, ha tartamaan, ha baratamaan, ha loolamaan almutanaafisuuna, kuwa loolamaya. Oo hadday dadka adduunye iyo himigoodu xagga ay tahay, adigu himigaaga ha noqdo seed Ilahay agtiisa maqaam iyo darajo ugu yeeltaa, ya seed ridaha Ilaahay dadka uga hormartaa, seed qeyrkaa u dhaaftaa. Himigaaga ta ha noqdo. Waa halka Ilaahay inagu dhiirigeliya amriga. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Kuwa loolamaya taa ha u loolamaan. Xataa fiiri, marka adduunkan iyo wixigeeda loo loolamo, maxaa dhacaya? Waxay horseedaysaa kaas kan inuu dulmiyo, kan kan inuu dhaco, kan kan inuu dilo, kan kan inuu xeliyo, waxaasaa dhacaysa. Laakiin markay noqoto aakhiro in loo baratamo, wuxuu leeyahay Ilahay muxuu jecel yahaa dadka waxaa sii ya dadka waxaa u qabo wanaagga iyo khayrka u qabo. Waxay marka waxay noqonaysaa un nolol khayr. Maxaa yeelay, maadaama aslan ay tahay nolosheena mid loogu talagalay inaan Ilaahay u jihaysano, Ilaahay wanaag uu ku sifaysan yahay, wanaag ba Ilahay loogu tagaa, loogu dhawaadaa. Allaha khayrka in loo jihaysto waa xumaan iyo balaayo dhanba gunteeda wey. Maxay ku noqonaysaa? Ya waxaas Allaha khayrkii ah, ya waxa uu loogu dhawaadaa dulm iyo balaayo. Waxa adduunka colaado balaayo ka taagan waa dad yar oo hantidooda milyaaraad ka badan tahay, ya si ay hantidooda usii badato baa intaas oo colaado adduunka laga sameeya. Waxay hayeen bay meel kale geynaya intifaacsanayn. Ya warshad hub buu leeyahay, ya qofkaan hanti wuu baaraya, hay waa in dagaalo la horiya, hubka lagu bixiyo. Maga intaas xoolaa soo gahay meel hebla shidaalaa ka buuxa, waa in iyada la gubaa, la qaxiyaa, balaayo. Waa maxay intaas oo dulmi, intaas oo balaayo? Maxaa loo geysanayaa? Shay adduunyadan ah baa ujeeddo laga dhigtay, dariiqa lagu gaaray dariiqa lacan oo dulmi iyo fasaad iyo balaayo. Dadkaasaa rabaa inay cabiidsamaan, ya Allaha keyrkii u cabiidsamaan. See lahayn? Waa in Ilaah laga fogeeyaa, waa in faaxishada, daroogooyinka, dhaqan xumada lagu baahiya qabrada meesha. Saa darteed marka waxaa weeyaan, Alla wuxuu leeyahay tartama, khayrka ku tartama, ku loolama khayr. Dadkaas nolosha aad isku waqtiga tihiin inaad khayrka dheeraato, wanaag aad ka badiso, ya taas ku dadaala. Yani qisa igu soo dhacda, laba wiil oo dad muslimiintii hore ahaa oo jihaadaya, midkood dhintay, la dilay, kii kala kor ooyey. Waxay u maleeyeen ya inuu ka la ooyahayo inuu ka cabsayo sida kan in loo dilo. Markaasaa yidhi, maxaa jira? Wuxuu yidhi, ninkan tartan baa noo dhexeeya, kaanaga Ilahay la horkulmo. Maga kaanaga Ilahay la kulmo, la horkulmo, iga hormaray, iga dhintay. Maga fiiri, ya waa in Ilahay dartii lagu dilo, laba goor waa dhiman lahay, laakiin waa nolol ka qiimo badan nolosha kale, geeri ka qiimo badan geeri kale. Meeqaa iyagoo sariirtooda ku tegay hebel soo geedi baa sooma buuxaan. Idan marka waxaa weeyaan tartan baa lagu leeyahay, fadhiga ka kaca. Ilaahay wuxuu jecel yahay u hormar. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Wa misaajuhu, sharaabkaa la cabaya, shayga lagu barxo, ya lagu barxo, ya waxaa weeye min tasniimin, tasniim xaggiisay ka ahaatay. Oo sharaabkaas la cabayo yani waxbaa lagu dheehaa. Ya aayadka Ilaah sheegay in sharaabka lagu dheeho zanjabiil, ya in lagu dheeha. Halka Alle wuxuu leeyahay sharaabkaas saafida ee dadkaas la siinayo waxaa lagu dheehay oo lagu barxay, ya oo dee shayga yani masalan sharaab baa la samaynaya, sajalaata rab laga dhiga, la xidho, waa in lagu daraa qalab ya u diidaya inuu isbedelo, sooma? Oga sharaabkan ehlu jannada loogu talagalay shayga lagu barxayo, ya waxaa weeye min.
Tasniim xaggiisay ka ahaatay, oo tasniim macnaa waa mid sanaamku waa koroska geela, koroska geela sanaam. Marka yani mid yani la kuruseeyey, macnaha meel kore kasoo jeeday wey. Sarraynta iyo sharafta iyo qiimaha ay leedahay waa mid koraysa wey, oo ah caynan il wey, yashrabu biha ay wax ku cabaan almuqarabuun, addoomada Ilahay loo dhaweeyey ay ku cabaan, oo marka sharaabka ay cabayaan loogu baxo, markaas u macaanaa. Wa misaajuhu min tasniimin, caynan il weeye, yashrabu biha ay wax ku cabaan almuqarabuun. Ina aladiina kuwa ajramuu, ya dembiyada waaweyn ee godobaha geystay, waktigii Maka la joogay, nimanka gaalada ah waxay ahaayeen kuwa awoodda iyo labada gacanta ku haysta. Dadka mu'miniinta waxay ahaayeen dad yacni aan awood faraha ugu jirin. Markaasaa sidii raba laga yeelahay. Marka halka waxaan hordhigahayaa ya dadkaa isla waaweynaa siday u arki jireen mu'miniinta oo ula dhaqmi jireen. Ina aladiina kuwii ajramuu dembiyada waaweyn geystay mujrimiinta ahaa, kaanuu waxay ahaayeen yadxakuuna kuwa ku qosla kuwa ku qosla min aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey. Markay arkaan ku qoslaya, fiiriya, jees jees, qosol, kuwaa janno gelaya miya? Ilahay sharaf iyo darajo ka leeyihin miya? Annagaa liidana miya? Saas yeelay. Ina aladiina kuwa ajramuu kaanuu waxay ahaayeen yadxakuuna kuwa ku qosla min aladiina aamanuu kuwa xaqa rumeeyey. Wa idaa goortii maruu ay soo maraan bihim, dadka mu'miniinta markay soo maraan, ya yataqaamazuun, waa kuwa isu iljajabiya, yataqaamazuun isu iljajabinaya. Way socdaan, halkaa ragga mu'miniina fadhiya, fiir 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 fiir, yani waxa weeya waa yasid iyagoo sidaas ay leeyihiin marka annaga toosan oo fiican oo qiiba leh oo maarta ya. Wa idaa maruu hadday soo maraan bihim mu'miniinta yataqaamazuuna kuwa isu iljajabinaya wey. Wa idaa goortii inqalabuu ay noqdaan ilaa ahlihim reerahoodii, magaalada soo aadeen, reerahoodii bay ku noqdeen, inqalabuu way noqdaan faakihiina, iyagoo macmacaansanaya wax ka sheegidda iyo yasidda iyo xaqiridda dadka mu'miniinta. Waa macmacaansanaya, saa saas yiri, dhag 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 dhag, saa saasay rumaysan yihiin, dhag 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 dhag, ha waa janno abadi ay helayaan, dhag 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 dhag. Raggi odayaashii iyo madaxdii iyo waxaa naar bay gelayaan, dhag dhag dhag. Kusha.